Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan kheyrtan waa islaami walaalka dhibilah. Kusoo dhawaada channelka cusub ee Taajir Show. Haddii aad ku cusubtahay channelka, war calaamada subscribe-ta sax ku sii. Haddii aad hore nala joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusii garamayo asxaabta, maanta waxaan doonayaa, waad la kaftamay, waxaan doonayaa maanta inaad kala hadlo channel cusub oo ama website cusub. Anuu channel baan oo website cusub. Xaggayga daba buuq baa ka yar socdaa, raalli ahaada. Website-kan waxaa la Scarlet Click. Scarlet Click waa website xasaasiya, waa website ka shaqaysan karto intii aad jeceshahay. Waqti haddaad haysid waad ka shaqaysan kartaa. Bal hore ayaan u eegaynaa, bal hore aan u gelaynaa. Scarlet Click wuxuu weeye waa up to 0.01 per click. Memberska waa kan, waa advertising, waa qof xaysiiye loo xaysiinayo. Qofkan waa qofkii shaqaalaha adoo kale lacagta u baahan. Sideed u heli kartaa? Waxa weeye zero up to 0.01 per click. Halkii click ba waa ka yaraan kartaa, waa ka badan kartaa, hadda $1 waa ku heli kartaa, waxa ka sii yarintaa waa ka heli kartaa, 0.1 waa ka heli kartaa. Wax wey per click say noo sheegayaan dadka iskale meesha. Waxaana ugu yar la bixi kartaa waa $2 only. Waba super caleyk, $2 only. Payment via Skrill. Waxyaabaha kala bixi karta wax kamid ah Skrillka, Neteller, Airtm, Payeer and Bitcoin. Bitcoinka iyo Payeerka, insha Allahu tacaala waan soo dhigi doonaa, video baan idinka sameynaya. Waa wax aad fudud, cryptocurrency baa la dhahdaa, aad bay u fudud yihiin, waana Soomaaliya waa ka shaqeeyaan labadaba. Waad baran doontaan, website fara badan baa ku shaqeeya kuwaas oo haddii aan Perfect Cat soo dhigno, PayPalkii baa ka baxaya, Payeerkii baa ka baxaya, Bitcoinka ka baxaya, Skrillka xataa waa ka shaqeeya Soomaaliya, Payoneer baa xataa jira. Anugu waan idiin soo dhigayaa mid walba saa loo sameeya. Akoon walba sameyso, akoono isku wada mid isku wada dhib sameyso, ka aan soo dhigaba ka faa'iid gal, lacag ka samee. Kuwan weliba oo lacag yar bi leeyihiin. Waxaan soo wadaa website toddobaad soo socda, bishan gudaheeda, website aada u xasaasiya oo aad lacag fara badan ka sameyn kartid. Beri toole, insha Allahu tacaala, Jimcaha waxaa soo dhigi doonaa, Jimcaha way beri toole waxaan soo dhigi doonaa website aada u xasaasiya, aada u xasaasiya. Waana video hadaad aad daawan maalinkaan soo dhigay, aad videogan daawan, fadlan video ku xiga beri toole, videoga video ku xiga daawo si aad u ogaato kii aan beri toole soo dhigi lahaa. Aad bay mahadsan tahay. Referral inkan wuxuu kuleeyahay referral waxaad ka heli kartaa lacag referral 100% heli kartaa. Decide tasks your referral click. Okay, professional support waa si weyn oo aada u khatarsan baa lagu caawinayaa. Halka waa noo sii faahfaahinaya, faahfaahin fara badan buuna siinayaa. Haddaba see la isku diiwaangelinaya? Diiwaangelintu waxa weeye halkaa yar yartaa baad taabanaysaa, register baad leedahay. Kadib registerka marka kuu soo saaro, halkan full namekaaga gelinaysaa. Halkaa kusii xigtay waxaad gelinaysaa bishaad dhalatay. Halka waa saddexdaas ku xigay waxa weeyaan maalinka dhalatay iyo sanadkaa dhalatay. Halkaa hadda kala rogina waa month, mm taas waa month, dd daasna waa day. Username-ka kala gelinaysaa, tusaalaha waxa kaa dhibiil 44 kaasaan gashado kale ayay gelinaysaa. Halkaa waxa ku xigtana password. Halkaa kusii xig ka xigtaan iminka taabtayna halkaasi buluugana iyadana waxa weeye waa ku celi mar labaad passwordka. Qeybteedan kale waxa iyadana ku taalla email iyo mar labaad ugu celinaya emailka. Haddaba waxyaabaa lagula baxayo dee halkan weeye Payeer, Bitcoin, Neteller. Waa iska dhaafi kartaa, waxyaabaa waad dhaafi kartaa, dhib male. Halkanna waxa weeye numberkan ku qoran meesha waxa weeyaan capital letters. Marka asxaabta, halkan waa capital letters, 5Z2BA waa wada capital letters, waa iska dhaafi kartaa. I have halkan taabanaysaa, read and agree to abide by Scarlet Clicks rule, register baad leedahay. Kadib emailkaagu wax kugu soo dirdirayaa, waad soo gelaysaa. Kadib haddii aad xataa emailka kugu soo dirin, waa login baad leedahay, waad haysataa passwordkaaga iyo emailkaaga aad ku gashay. Kadib halkan baad dhigaysaa, saa marka tiraahdo waa kuu soo dhigaya. Kadib wuxuu ku oranayaa, halkan buu kugu soo tuuraya, save your password. Dhac ma siiso. Saa marka tiraahdo, sida kaygaasoo kale ayuu hore kugu soo tuuraya. Markaaba extra password yaroo dee iska qarsoon, d d waa wax yaroo iska samaystay ayaad samayn kartaa. Hadduu keyboardkaagu shaqaynin, halkan ayuu ku leeyahay keyboard. Baalkan waa baal aad u fiican. Halkanna waa capital letters. Haddii aad akoon hore u lahayd ood akoonkii aad soo kicisanayso, isma waalisid, akoon baad reopen baad oranaysaa. Laakiin haddii aad hore u lahayd, haddii aad imika samaysanayso, log in.
Isma dhibaysid, asxaabta. Aniga marka ka igu tuuraya wax yaroo iska qarraacna waana bartaa ku qoray. Bal waxaa dee waa waaweyniin bay u baahan yihiin. Waa six iyo C iyo six kale, halkaana waa B. Okay, haddii ina diidana waa ku celinaynaa, dhib male. Okay, aniga ni waqti baan galay, waqti horaan galay haddana oo dee shaqooyin baan qabanayay, waa iska dhaafay. Qof online leh ayaa iisoo oo kata update buu leeyahay. Update haddaan ku sameeyo xataa okay, waxa weeye waa isla kiiban weeyaan. Mid kalena furto kale muu ka dhigaya marka macnow. Scarlet click oo ka aan wax ka shaqeeyay uu zero gareeyay, waa ka mid kale ii sameeyey. I have no have you for advertisement yesterday. Shalay toban afar baa lagu soo daray buu leeyahay cusub. Kan muxuu 0.03 ka ka shaqeeyay? Waa lacag yar weeye uu ka shaqeeyay maanta. Haddaba si aad u sameyso lacag, waxaad u baahan tahay view ads. Meeshaas ku qoran tahay taabanaysaa, waa isla kala jiidaysaa. Kadib waxaa soo baxaya waxyaabaha faraha badan leh ayaa iska soo boodaya. Kadib xabadiiba saad uga shaqeysan kartaa ayaan ku tusayaa. Tusaale ahaan, bal xabadaha u horeeya iyo saa looga shaqeysanayo. Okay, balkaasaan taabanana insha Allahu tacaala. Kadib halka sare ayuu kuusoo dhigayaa. Xabad xabad baa laga yaaba uu kaa yar khaldo, laakiin 80% halkaa yar baa soconaysa. Waad arkaysaa, alaabtaa yar baa soconaysa halkaa yar. Okay, waa sugaysaa. Xaysiimo fara badan buu leeyahay, laakiin waa u sabraysaa, waayo lacag baa ka helaysaa. Waxaad u timid wax kale maaha. Cash out mid kale u xaysiinaya isaguna waxaa la optimal bucks baa la isagana waxa weeye lacago yar oo waxaa laga helayaa aad ka faa'iidi kartid. Oo kan waxaa la leeyahay just minimum cash outkiisa waa $5, wax noocaas ah ayuu sheegayay. Lacaguhu bixiyey iyo waxbuu ku cadaynaya dadka kamid ah 21 qof ay soo biiruu leeyahay. Kadib marka halka uu ku saaray, wuxuu halka inoogu soo saaray markuu meeshii dhameeyey calaamadan. Kani kuwii hore waa ka duwan yahay. Calaamadan waxa weeye S S S S S shan S shan lix S wey. Lixda S shan ka mid a caadi buu u taagayin, midna waa kala rogay, waa reverse. Kaa kala rogan ee aan inta kale la mid ahayn ayaad click siinaysaa. Kadib "Thank you for watching" baa laga soo qoray. X baan iska siinaya ama kayga kali horaan ku noqonaya. Kadib waa in ay isbedeshaa meeshii oo maaragtay wax cusub kusoo biiraan. Haddana mid kalen gelaynaa si aad wixii proof kugu noqdo ood si wacan u fahanto. Asxaabta, intaana ka faa'iidaysto. Maalin walba hal video baan soo geliyaa. Fadlan haddii aad subscribe ta saarto, waxaa kuu soo geli doona video walba oon soo geliyo, website walba oo adduunka ku cusub oo kii maanta la soo geliya xataa insha Allah kuu soo gelinaya. Marka waxaan soo bedelaa dadka Englishka iyo balaayada kale ku hadlaya ee aynu fahmi weyne waxaanay ka hadlayaanba ayaa insha Allahu tacaala soo bedelaa. Bal waxaanay ku hadlayaan oo aan kasoo guuriyaa Ruush iyo balaayo maran baan afkooga soo bedelaa oon English u rogaa. Kadib baan kasoo rogaa. Bal waxay ka hadlayaan inay wax macquul yihiin baan soo baadhaa. Kadib waan soo eegaa inay macquul yihiin. Markaan keeno ayaa insha Allahu tacaala idinkan idiin keenaa. Wataa kala rogan ayaan taaban haddana mar labaad. Ka thanks for watch. Xabad xabad baa laga yaabaa inuu ku dhaho "War waa khalad waxaad ku hadlaysaa." Marka waa iska sugaysaa. Kadib waa isbebedelaya. Marka waxaan waa wax isbedelaya. Waxay u baahan yihiin oo keliyata inay waqti siiso. Ma garata? Xasan waa 24 oo kamaarsa. Wallaahi waxaan hubaa eg waa 0.24. Marka hore wax bartaa maxaa ku jiray halkan? Waxaa ku jiray four ku qorato, three cat ku taallay. Iminkana waa araysaa 24. Haddaan wado waxa weeyaan waa wadaysaa. Anigu waxaan hubaa bishii inaad ugu yara heli karto $20, $30, $40, $50, 10, $100 inaad heli karto haddii aad leedahay qof, aad tahay qof kartiya, qof karti leh. Haddii imika waa sii wadnaa, waxaa jira more fara badan oo aad kaga heli karto. Medium bat kaas eeg, taa maarata medium bat ay ku qoran tahay ayaynu taabananaa. Waad arkaysaan, si wacan u eega. Haddaanan khaldintii aan doonayay haddaan ahayn wakaa offers, wakaa offers bay helaysaa. Offerskan $1 baa lagu siinaya wuu ku leeyahay haddii aad shaqadan qabato. Wuxuu ku leeyahay rewardkan waxa waa after waa inaad install gareysaa waxan pop slotskaas aad install gareysaa, waad furaysaa, complete level 3 3 baad gaarsiinaysaa. Waa game 7 cisho ayaad ciyaaraysaa oo downloadingkaagaas uu kugu jiray telefoonka kama saari kartid. New users oo kale, dadka cusub oo kaleeta loo baahan yahay. Kana 0.5 baa lagu siinayaa. Intii leeg baa sameynaysa, iyadana waa ciyaaraysaa. 14 cisho kugu jiray baalka.
Fitness and work waxa la garanaya isaguna new userska isagana loo baahayay waa lagu siinayaa 0.065 baa lagu siinayaa. Kanna hal 10 senti baa lagu siinayaa. Waa furaysaa oo keliya ta free trialka new dadka cusub oo kaleeta lagu talagalay. Marka waxa weeye waxyaabo aada u fudud ayaad ka shaqeynaysaa. 0.3, 0.40, 0.40 midho baad lacagta ka heleysaa. Tan $6.5 baad ka heleysaa. Waxa weeye tablet iyo telephone labadaba waad ku isticmaali kartaa. Install garee buu kuleeyahay, soo download gareyso, open fur, appka install garee on and purchase new subscribe ayaa loo dadka cusub baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye asxaabta, waa kaa waan tusay. Ba kuwa kale waa eegi karnaa, waa eegi doonaa dadka lacagta ka shaqeysta. Kuwa wax kamid ah $1, qofka waa $1 ka shaqeystay, Huda ku qoran tahay. Qofka kale qofkii dadaalkiisa uu gaarsiiyaa dadka 64, 0.64 midho bay la baxeen. Hadduu dadaalkaaga gaarsiiyo, waxa weeye wax walba kala baxaysaa. Dadkan wada dadaalay, walwalka doolar kala baxay. Qof yara dee maaragtay isagu tabcaana mooye. Bal kuwa kale waa eegi doonaa, inkastoona kusii talax tegin, haddana way kala duwan yihiin, way fara badan yihiin. Kuwan waxa uu leeyahay waxyaabo iyagana shaqooyin ay qabanaysa weeyaan oo one zero one point waa offer weeyaan. Kuwan inta badan offer zero offers baad complete garaysa, waa kayla waxba maad qaban adigu. Hal 10 senti baa lagu siinaya. 10-ka senti waxa weeyaan 10 senti oo 10 jeer aad qabato waa $1 baad leedahay, 100 jeer aad qabato $10 baad leedahay. Marka waxa weeye waa wax noocaasa. 0.025 waxa weeyaan adiga iyo waqtiga iyo juhdigaaga. Anigu waxaan hubaa haddii aad gashid kan iyo kuwa lamidka aad gashid oo aad isticmaashid oo aad kaga soo qaadid, waxaan hubaa 80% in aad helayso lacag aada u fara badan oo u dhiganta $100 ilaa $1 inta udhexaysa aad helaysid lacag. Marka waxa kuleeyahay haddii aad tahay qof awood leh ama qof maaragtay dee Ilaahay hibe siiyey inuu telefoon hor fadhi karo ama laptop hor fadhi karo, wuu sameyn u shaqeyn karaa. Tablet, telephone iyo laptop inta waa ku shaqeynaya. Haddii xataa seeto dan wax yar oo nooca ugu yarar maaragtay telefoonada waa kugu shaqeynaya, lacagtaada waa ka saaran kartaa. Haddaba bal waxaan sameynaynaa proof ama dee sidii aynu lacagta aynu kula bixi lahayn oo dee lacagta meesha nagu jirta. Kadib halkaa yar baa taabanaysaa, halkaa yartaa baa taabanaysaa, account ku qoran tahay. Qaabkaad lacagta kula baxso waana ku sheegay, waa qaabo fara badan. Lacagta horta samee, anaa kuu soo dhigaya qaababka aad lacagta kula baxayso iyo waxyaabaa lagaa baahay. $2 only baa lagaa baahay. Okay, $2 marka lagaa baahan yahay, haddii $2 bartaa aad buuxiso, $2 ay kuu gaadho, eeg, haddii ay $2 kuu gaadho, lacagtaada waa helaysaa. Waa wax surely, waa wax la hubo, 80% lacagtaada waa helaysaa. Haddaba bal si aan proofka kugu sii badiyo oo aad waxyaabo badan aada u faa'iido, asxaabta, waxa weeye codkayga waa yara saaf ma aha oo waxa weeye yara xanuunsanay baryahan. Kan wuxuu soo saaray ciladihiisa mararka qaar iska badnaan kara, wax kale ii soo saaray markaan kii haynba waayahay. Si aad lacagta kugu sii badato mar walba, anna aan kugu dhiirigeliyo inaad lacagtaada farabadsato, waxa weeyaan kuwan oo kale aad sii daawanaysaa, waqti aad gelinaysaa, waa daawanaysaa, waa daawanaysaa, waa daawanaysaa, waa sugaysaa. Marka kuu buuxsamo halkii yareed kuu buuxsanto, eges baad waa kasoo baxaysaa, mid kale haddana cararaysaa, waad yar rooraysaa, haddana kana gal yar galaysaa, Bitcoin ku qoran tahay. Waa wuxuu ku yar leeyahay, wuxuu leeyahay internetka kaa yar xun buu leeyahay, waa kan caadi kusoo saari la. Xaggii sare waxa soo baxaya buu soo saari lahaa, waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay garanaysaa ciladahaas ka yarsi jiray uu leeyahay. Waxaas alow hore waxaa block iska dhig, waa balaayo ishi weeyaan. Aduu asxaabta wakaa waa idiin sheegay, marka $2 gaarsiiso lacagtaada waa helaysaa. Waa ku lahaa akoonkaaga, bal akoon markaan taaban waad arkaysaa. Anigu waxba imaka maan qaban kale, laakiin 24 waad arkaysay lacagteena 24 ay markii adoo arkaya ay noqotay 0.3. Videoga bilowgiisa soo bila waad arki kartaa 0.3 ka tahayd 0.24. Waxa ku biiray 21 senti baa hal mar ku biiray. Waa hal xaysiis, halba xaysiis oo keetan daawaday. Haddii aad badsato maalin walba intaasoo xaysiis, maalin walba waxa laga yaabaa $1, $2, $3 aad samayn karto. Haddii aad samayso zero point tobankii aad samayso senti tobankii cisho, waxa weeyaan $1.
30kii cisho ugu yaraan $5 waa helaysaa, ma garatay? Buuggaaga waa kaaga jaamacadda xataa waa kaaga dhammaystiran tahay. Ugu yaraan $10, $5, $30, $100 waa samayn kartaa haddii aad awood leedahay. Qof dee soo jeedaa tahay, $1000 xataa waa ka samayn kartaa. Saxaabta, hadalkaygu dheereeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Haddaad ku cusub tahay, waa subscribe waa saaraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.